Ajandihii baan halkiisii ka soo wadaynaa. Waxaan gelaynaa qodobka caafimaadka.
Caafimaadka marka laga hadlayo, marka hore guud ahaan wuxuu leeyahay wax lagu qiyaaso in dadka caafimaadkiisu wanaagsan yahay iyo in kaleeto. Waxaa la sameeyaa sahamo, statistics iyo rikoodho xogta lagu ururiyo dadka da'dooda. Waxaa laga eegaa intee bay u badan yihiin ay ku dhintaan, ma 50 baa da'doodu, ma 60 ba, ma 65 ba, ma 70 ba? Carruurta kunkiiba imisaa ku dhimataa sanad jir iyo wax la mid ah? Allahuma salli calaa Maxamed. Cudurrada dadka haya ee dilaya maxay yihiin? Mite hadday kansar tahay, hadday TB tahay, iyo maxaa sababa cudurrada? Dadka intee baa sigaar cabta oo dabeecaddoodu siday tahay? Intee baa cabta khamri? Intee baa cabta, maxay tahay, qaata drugs qaata? Dadku sidee bay suurtagal u tahay inay gaadhaan daryeelka caafimaad oo matalan gobollaa jira isu jira boqolaal kilomitir oo aan lahayn, maxay tahay, MCH lahayn iyo meel toona? Xagga dhaqaalaha laftooda sidee dadka u kala sarreeyaan? Waayo dhaqaalad xumadu qayb bay ka tahay caafimaad darrada. Taas waxa weeye ta guud weeyaan. Weliba taas haddii labaanayo, innagu ma lihin mataqaanaa records ma samayno, balse waxaad ka ogaan kartaa xaaladdeena caafimaad siday tahay haddaad xabaalaha tagto oo qof aad aaskiisa ka qayb gasho oo 7 casho kabacdi aad ku noqoto. Waxaad arkaysaa kii wiigii horaan la aasay inay 150 ka sokayso. Waxaa loo baahan yahay in dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku iska kaashato oo samayso xog ururin xabaalaha laga sameeyo, dad u jooga oo ka soo warkeena, dadkana aan la aasin ilaa ay la soo hadlaan xafiis loogu talagalay oo ay ku sheegaan qofkaasi u dhintay. Ta Somaliland hadduu soo noqono, Somaliland labada meelood ugu darani waxa weeye Burco iyo Hargeysa. Waa caasimadda koowaad iyo caasimadda labaad. Burco oo waxbaba ka jirin, dadka lagu qalo halkaa lagu soo celiyo la keenaa, marsaa mar labaad la qalaa. Waxaa jira dhakhtaro private ah oo fara badan oo iska furtay oo aan aqoonna u lahayn. Nin baa wuxuu sheegayay inuu xaaskiisii geeyey dhakhtar Burco ku jira oo kuwa dumarka ah. Wuxuu ku yidhi waxaa dilaacsan ilmagalaanka oo u baahan la tolo. Ilmagalaanka hadduu dilaacana qofku mama noolaado dumarkii. Marna wuxuu ku yidhi waxay qabtaa maxay tahay infection oo dawooyin baa la siinayaa oo ay ku soo noqonaysaa dhugtan. Ugu dambayntan wuxuu yidhi waxaa kugu jirta buro, waxaa la cyst bura ku taallo, qalitaan iyo u baahanta. Waa 3 casho oo loogu celceliyey. Gabadhii halkaa la keenay, Hargeysaa la keenay. Markii la sawiray wax la eegay, intii midnaba ma qabto. Hargeysa dhibaato ugu weyn haysta waxa weeyaan cusbitaalka iyo wasaaradduba waxay u gacan galeen cisaabad isu shaqaysata. Dhakhtarradii miisaanadda ku jiray ee ahayd in la keeno dhakhtarrada specialist-ka ah oo la mida kuwa aynu dibadda u tagno oo la doonayay inay dadkeenna daweeyaan, dhakhtarradana wax baraan, meesha waa laga saaray. Lacagtay qaadan jirteenna qaadan lahaayeenna waa la qaybsadaa. Qofka aqoon leh ee dhakhtarana si uga tago cusbitaalka shaqada ama waa lagu diidaa ama waa la dacaadeeyaa ama lacag baa mushaarada ugu yar baa la siiyaa. Imtixaanka marka laga qaadayana dhakhtarada waxaa ka qaadaa dadaan dhakhtaraba ahayn oo nurse iyo wax la mid ah. Waa wax la yaab kale weeyaan. Waxaa jirto kaleeto Burciya Hargeysaba dad aan jaamacada soo dhammaysanin Yaa dhakhtarra ka ah oo weliba qaar sheeganayaan specialist inay yihiin. Musuqmaasuqa kaleeto, dhimirka, dadka dhimirka ah lacagtii la siin jiray ee qaadka loo soo jari jiray waa la lunsadaa, sidii loo lunsaday t HIV, tii maxay tahay COVID-19 kaba. Meeshaan dhibaato weyn baa ka jirta cusbitaalka Hargeysa. Waxaan soo jeedinayaa wasaaraddu waxa maamulka jooga oo dhan way isla jaan qaadeen oo waxa weeyaan cisaabad weeyaane in laga nadiifiyaan soo jeedinaya. Dhakhtaradana in wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahuba ay shahaadadooda soo ururiyaan oo ay eegaan oo hubiyaan dadkan inay dhakhtar yihiin. Dayacaadda badan waxaa ka timaadaa meesha la yidhaahdo meheradayaasha caafimaadka oo ahayd inay liisan siiso. Waxaad arkaysaa nin Maraykan ka yimi ama Ingiriis ka yimi oo tagsiila ka ahaa, inkastoo markii horto dhakhtar ba ahaa, mase odhanaya waa hebel oo dhakhtarahoo Maraykan ka yimi, meel buu furanaya. Waddanka ka yimina kama haysto license oo dadka naftiisa laguma aaminin. Sidii kaa meeshu ka yimi loogu aamini waayey, sidii halka kale loogu aaminaa? Mase waxa weeyaan dabeetaa marku furto, cidda ugu horreysa waxa yeelaya waxa weeyaan reerkooda: hebel inan keeni baa Maraykan ka yimi oo meel furtae inoo geeya. Meeshaa cusbitaalkaasi dhibaato weyn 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 baa ka jirta. Xitaa kijadii dhimirka wax lagu karin jiray waa lala wareegay. Dad kaleeto dibadda lagu soo karin jiray imkaa lagu soo celiyey, dad kaleeto yaa qandaraas ku qaatay oo dibadda kariya oo xataa qaar meelaha ka shaqeeya ay ku jiraan. War meesha tan ha loo gurmado cusbitaalka Hargeysa iyo wasaara iyo maxay tahay cusbitaaladan Hargeysa ku yaal guddigoodba. Waxaa kaloo jirta dadka halkan lagu daweeyo ay ku xanuunsadaan, marka dibadda loo qaado waxay sheegaan cusbitaalladu ay u tagaan muddo dheer horta in laga daweeyo dawooyinkii Hargeysa laga soo siiyey, oo la yidhaaho qofkani xanuun aanu qabin baa laga daweyni jiray oo dawooyinka horta laga daweynaya. Qofkii kusoo noqon lahaa 2 weeg waxay qaataa 3 bilood, waayo dawooyinka cudurkii halkan laga qaadsiiyey yaa laga daweynayaa, Indiya laga daweynayaa ama Malaysia ama Turkiga. Waxaan kusoo koobayaa xaalka caafimaadku ma wanaagsana, dhibaato weyn bay ugu yimaadeen qoladan cusuba timi. Waxa weeyaan meel cisaabada weeyaan, musuqmaasuq baa maxay tahayaan yaa indhaha ku tuuray, inkastoo musuqmaasuqu hay'adaha Somaliland oo dhan uu wada gaadhay, kuwaasay ka mid tahay iyaduna, balse ka sii daran tahay. Wasalaamu calaykum.
Salaan ka bacdi, laba qodob uu baan anu ka hadlayaa: qodob daawada ah iyo qodob caafimaadka oo ah dhakhaatiirta. Waxaan odhan lahaa daawada waxaynu leenahay hay-addan oo la yidhaahdo quality control. Dadka joogaay horta ma aqoon ma u leeyihiin ee la geynayaay? Waxaan soo jeedin lahaa, dee qofku hadduuna aqoonba u lahayn oo aan maanta liis hor dhigo oo yidhahdo dawadaydu wataa, wuu sixi uun. Laakiin hadduu aqoon leeyahay, wuxuu garanayaa dawadaasi quality-geeda iyo inta ay ka kooban tahay iyo sidai wax u daweynayso. Halka inaga khaldani waxa weeyaan, horta quality controlka ha la geeyo dad aqoon u leh, oo qofka bini aadanka ah ama baayac mushtarka ahi marka uu liisankiisa keenayo ama dawada uu keeno, waa in la controlaa oo la yidhaahdaa checkpoint lagu sameeyaa, la yidhahdaa dawadani ma quality-geedu ma dhan yahay mise ma dhanna. Halkaasaa laga kala celin lahaaba oo la odhan lahaa. Weliba waxaan soo jeedin lahaa in xeerna la sameeyo ah, weliba golayaashu ay maraan, oo ah ninka keena duwo quality-geedu xun yihiin ama dhacsan yihiin in la ganaaxo ama liisankana laga qaado. Xeer labada gole ay maraan. Marka qofku kuma dhacayo inuu dawo xun keeno ama mid dhacay keeno ama mid quality-geedu yar yahay uu keeno, waayo xeer baa u yaalla. Waa la keenaya, waa la ganaaxaya ama liisanka laga qaadaya. Qodobka labaad ee soo jeedin lahaa caafimaadka ah, ama shaybaadh ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo, ninka xanuun aanu xanuun qofka kale hayn ku sheegaay, anuu waxaan odhan lahaa xeer ha la sameeyo in isaga magtiisa laga qaado, uu yahay dembiile. Waayo hadduu og yahay xeer qabanaya, kuma dhacayo, ma odhanayo waxaasaa ku haya, wuxuu odhanaya aqoon uma lihiyo, qof kale u gee. Laakiin hadduu og yahay inaan waxba laga qabanayn, wuxuu ku odhanayaa waxaya waxaasaa ku haya. Anugu waxaan soo jeedin lahaa Labada gole xeer ha la keeno dhakhaatiirta kantaroolaysa ama shaybaadhka ah, weliba guddi mehnadayaana ha la sameeyo oo la yidhaahdo qofkaasi xanuun aan ahayn buu ku sheegay. Marka la yidhaahdo in ganaax iyo magtiisa laga qaado qofku, markaa isagaa lafihiisa u baqaya. Laakiin maanta shaybaadhkiisu lacag u rabaa, wuxuu odhanaya waxaya waxaasaa ku haya, waxaya waxaasaa ku haya, waxaya waxaasaa ku haya, waa waxaan ku haynbaba si uu lacag kaaga qaado. Anugu waxaan soo jeedin lahaa xeer labada gole ha sameeyaan kantaroolaya dhakhaatiirta iyo shaybaadhada iyo dawadaba. Sidaasaynu dadkeennu ku badbaadin karnaa. Haddii kale waa sayladdaa xoolaha ee sidii la doonayaa loo galo. Anu waxaan odhan lahaa war xeerka aynu samayno oo weliba dad aqoon u leh aan u dirno, labada gole ha la keeno si aynu dadkeenna ku badbaadinno.
Caafimaadku horta marka hore waxaa jideeyey oo sheegay dastuurka qaranka qodobkiisa 17aad in qof kasta oo Somaliland ah uu helo caafimaad bilaasha iyo in mihnadayaasha gaarka ee caafimaadka ay wasaaraddu ku ilaaliso waxqabadkooga. Intaa markaan ka imaado, waddankeenna waxaa ka jirta wasaaradda caafimaad. Wasaaraddaasi waxaa kaloo iyaguna dalkeenna ka shaqeeya ganacsadayaal ama mihnadayaal gaar ah oo caafimaadka iyaga laftooda ka shaqeeya. Maanta waxaynu ognahay in dalkeenna uu yahay dadka ugu badan ee caafimaad dibadda u taga. Waxay daadsan yihiin Etoobiya, Hindiya ilaa iyo Turkiga. Waxaa keenay waa dawooyinka dhacay ama dawooyinka xuna bilaatayada ee waddanka la keeno, waxayna dawooyinkaasi gacanta u galeen dad ganacsadaa. Qofka ganacsadihiina wuxuu jecel yahay inuu macaasho. Saa darteed waxaan ku tali lahaa in dowladda, xukuumadda iyo labada gole qaran inay siyaasad cad ka soo saaraan caafimaadka. Waxaa kaloon ku tali lahaa, waxaa aada u muhiima shaybaarada lagu baadho xanuunnada. Waxaad moodaa in mihnadayaasha gaarka ama dhulka brifatka la yidhaha ee caafimaadku ay samaystaan shaybaaro iyagoo gaara, taasina inay dowladdu ka howlgasho oo la sameeyo shaybaaro taya leh si loo ogaado qofka xanuunka haya, waayo waa muhiim shaybaarku. Dhakhtarku wuxuu daweeyaa qofku markuu shaybaarka soo maro, wuxuu shaybaarka soo saaro. Marka qofka shaybaarka baadhaya hadduuna aqoon u lahayn xanuunka qofkaasi haye uu soo saaray, waxay noqonaysaa qofkii in laga daweeyo xanuun kale oon ku jirin, taasina waxay keenaysaa inuu xanuun labaad sii qaado. Sidaa darteed waxaan wasaaradda ku dhiirigelaynaa in ay shaybaarada dad taya leh oo waxbarasho loo furo, isla markaana loo sameeyo xeer cad oo lagu dhaqmo caafimaadka digtoorada iyo shaybaarada iyo kalkaaliyaasha caafimaadka. Sidoo kale wasaaraddu waxaa muhiima goobaha caafimaadee ka baxsan magaalooyinka waaweyn sida MCJ-da ku yaalla meelaha bannaanka ama baadiyaha inaa xoogga la saaro, waayo dadkaasi waa dad iyaga laftooda waxa gaadha dawooyinka aan tayada lahayn iyo raashinna dhacayba iyaga laftooda iminka nala isticmaalaan. Sidaa darteed waa in xoogga la saaro dadkaasi aan soo gaari karayn magaalooyinka waaweyn, aan iman karin. Sidaa darteed maadaama caafimaadku au yahay adeegyada bulshada ee inta badan iminka gacanta u galay dadweynaha, waxaa jira adeegyo bulsho badan oo gacanta u galay, laakiin caafimaadku waxaad moodaa inuu kuwa ugu sii ballaaran ee ugu muhiimsan oo ka mid yahay. Sidaa darteed wasaaradda caafimaadku xoogga ha saarto in ay iyadu gacanta ku qabato caafimaadka dalka guud ahaantiisa.
Waxaa laga hadlayaa caafimaadka. Horta caafimaadka, haddaad caafimaad aragto, nabadgelyada dawlad haddaad maqasho, caafimaadka iyo nabadgelyada kolka la hayo ayay dawlad tahay.
Haddii caafimaad la waayo de waxba ma jiraan. Iminka meel walba amba dhakhtar ha ahaato ama farmasi ha ahaato, waxaa lagu odhanayaa intaasoo lacaga keen, intaasoo kadaa keen, $20 keen, $100 keen. Dee meel dawlada jirto dhakhtarlahoo dawladda dee lama arki jirin. Berigii hore, dawladihii hore, waxaa la arki jiray dhakhtar dadka la keeno oo lagu daweeyo oo dawo tayala leh. Dawada la keenayaa iminka inay wax taraysa in kale war looma hayo. Dadka gebigiisiba qof iska ladan baa la odhanayaa xaduurkaasaa ku haya, dabeedna wuu ka sii darayaaba. Waxaan anigu odhan lahaa waar dawladdu hoos ha u eegto oo dhakhtarrada ninkii aqoon u leh ama dabad ha ka yimaado ama waddankaba ha joogee, dad aqoon u leh waa inay noqdaan. Midda kale, waa in la helaa dhakhtarro dadka masaakiinta in lacagta haysan iyo nin walba bilaash dee ugu shaqeeya siday ahaan jirtay, siday dawladdu ahaan jireen. Nabadgelyada, haddaan nabadgelya la helin dee waxba ma hagaagayaan. Nabadgelyaduna waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo nabadgelyada laga dhexda loo xidho, guntiga loo xidho oo nabadgelyada si wanaagsan oo haddii aan la yidhaaho looga shaqeeyo. Haddaan nabadgelyo la helina dee dawlad jiri mayso. Ilaahay ay waxaan leenahay, Ilaahay haynoo sakhiro, khayrka Alla hayna waafajiyo, nabadgelyadana Alla haynoo adkeeyo, balaayooyinka wareegeena Alla haynaga wareejiyo, haynaga duwo, wixii buka Alla ha shaafiyo, wixii abaaraha Alla haynaga soo jebiyo, colaadaha iyo dhibaatada Alla haynaga nabadgeliyo. Assalaamu calaykum.
Qodobkan aynu maanta ka hadlaynay caafimaadka waa qodob aada u ballaadhan. Waxaan ka soo qaadanayaa laba qodob. Waa in xukuumad ahaan iyo golayaasha qarankuba siyaasad cad oo wax lagaga qabanayo arrimaha caafimaadka ee bulshada la soo diristay. Qodobkaasi waa qodob aada u muhiima. Dadkii maanta waxay la ildaran yihiin dawooyin aan tayadooda wanaagsanayn iyo xanuunno aan haynin oo laga daweeyey. Sida xildhibaanka iga horreeyey sheegayey, waxaa jirta dadku markay tagaan Hindiya ama Etoobiya waxaa laga daweeyaa dawooyinkii ay halkan ka qaateen ee aan tayada lahayn. Run ahaantii waxaad mooddaa dhakhaatiirtu markay dawada qorayaan inaanay hubin shaybaadhka ay soo dadkaa qofkaa u soo qoray xanuunkiisa. Arrinkaasina wuxuu u baahan yahay xukuumad ahaan wasaaradda caafimaadka in xeer laga soo saaro, xeer cad laga soo saaro ayaa loo baahan yahay. Qodobka labaad, iminka maadaama oo ay soo bateen warshadihii dalka ku soo bateen, waxay u baahan tahay taasina warshad kastaa meesha ku habboon in laga sameeyo. Qof waliba halkii uu doonay uu warshaddii ka dhex taagaya. Magaaladooyinkii baad arkaysaa warshado waaweyn laga dhex samaynayo. Taasina waxay u baahan tahay in meel magaalooyinka ka baxsan laga sameeyo warshadaha. Intaasaan kusoo koobaya.
Horta marka hore nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, balaayadana Ilaahay haynaga duwo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha bogsiiyo, caafimaad ha siiyo. Ee golahayna ku jira horta ducaa lagu bilaabaa ee Ilaahay dalkoo dhanna waanu ducaynaynaa. Taasi waa kow. Xeerkan waxaa sheegaya ajantaha qodobkan caafimaadka. Caafimaadku haddaad u eegto qaabo badan buu iskugu jiraa. Waxa weeyaan mid waa dawli, midna waa private baan u aqaanaa, amba qof gaari leeyahay. Horta wuxuu noqday caafimaadkii ganacsi. Berigii hore muu ahaan jirin ganacsi oo manay fahansanayn, laakiin maanta waa la fahmay. Weliba waxaan ku caayay wasaaradda caafimaadka, inkastoo ay cusub yihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-guba ay cusub yihiin, dowlad cusubna ay yihiin.
Oo aanan anigu aada u dhaliilayn, laakiin waxaa yaallaa caafimaadku aada. Qoladii hore waan kala hadli jiray, Xeergeeye iyo wasiirkii ka tegey Xasan Gaafaadhiye. Runtii markii dambe way wareereenoo siyaasaddii iyo campaign-kii baa qaadatay oo meel ay wax ka qabteen way garan waayeen, waayo wuxuu noqday dhakhtarkii la qabtaaba inuu si kale isu bedelo. Laakiin qoladan maanta chance bay haystaan ay wax kaga qaban karaan, waayo judhiba haddaad tagto horta dhakhtarrada private-ka ah, in anigu caafimaadka mar waa ka soo shaqayn jiray, meelo badan oo lacag dadka lagu weydiin jiray baa lagugu weydiinaya. Judhiba baaritaano aanu qofku qaadi karin baa la saaraya, ayaa la saaraya. Taas waxa weeya inay wasaaradda caafimaadku ka daba tagto oo ay baadho. Horta commissionkan mihnadayaasha caafimaadku way halkan way noogu yimaadeen, wax badanna way sheegeen. Wixii qaldamo waxay yidhahdeen dacwadda annaga naloo soo gudbinaya. Haddii qof patient lagu qaldamo, private ha ahaado ama dowlad, dacwad buu soo gudbinaya, dacwaddaana maxkamadday u gudbinayaan, waana la baarayaa, professional baa loo sheegaya. Taas waa taa oo iyagu waxay u fadhiyaanba baadhista. Qofkii case-kii wax ku dhacaan amba wax ka tirsadaa wuu tegayaa. Laakiin tii in laga sii hortago oo la baadho lafteeda oo dadkan laga furanaya markiiba $100 ama dhowrka $100 ayaa ah in la ogaado. Weliba wasaaradda caafimaadka waxaan kula talinaya dadkeeni Hindiya lagu dhacaa imika, oo inta qofkii la xanuunsanaya $20,000 baa loo ururinayaa, waa la geynayaa, waaba loo diyaargaroobaya. Hindiya waxay noqotay meelaha iyo Turkiga iyo qofka marka hore waa la dhacaya, wax lagu qoraya dawadii aad Somaliland ku soo cuntay baa lagaa safaynaya. Maca xildhibaano inagaabay ku dhacday, dhac fara badan baa loo geystaa. Weliba qofka Hindiya tage ee jooga, kolle xildhibaanada qaar way tegeen, inay arrintaa ka warbixiyaan bay ahayd sida dadkeena loo dhaco. Ganacsatada iyaduna ku waalatay dhulka dowladda ay iibsanaysa inay dhakhaatiir dhisaan bay ahayd, oo macaa hooyadii meelihii dhallaanka suuqii Hargeysa iibsanaysa. Waa la yaabay bay ahayd, waa meelihii ugu horreeyaan arko ee waa ka naxay runtii. Xaruntii caafimaadkaa la iibsanaya, ganacsi loo bedelaya, waa halka heerka la gaaray. Waxyaalaha iminka yaallay ka mid tahay qoladan quality controlka ma dhaliilayo, way dadaalayaan iyaga, bilaa budget weeyaan. Maareeyuhu iminka, maareeyaha commissionka, ninka ugu commissionka liitay wey maareeyaha. Maareeyaasha kale lama mushaahar ahaa runtii, waana dagaalamaya, quality way keenaan. Laakiin waxa dhacay iminka raashin badan oo dhacay baa jira oo ay dowladaha hoose iyagu u xil saarayeen, quality control kuma xil saarna, way ka gacan siiyaanun. Iminka waxa jira bariisya dhacay cuntooyinka lagu samaynayo, wax badan cuntooyinka o dhan imika way dhacay badankeedu. Waxaan uga digayaa bulshada inay iska akhriyaan markay wax iibsanayaan, mar raashinka qaadanayaan. Wallaahi waa la mooriyaa, meelo gooniyaa la geeyaa. Weliba qolada sirdoonkuna inay arrimaha ka shaqeeyaan, waayo waxaa jira rag ganacsadayaal ah oo bariiska ka bedelaa amba cuntada ka bedela, shaambadda shaambad ku sameeya, kiishka lagaga bedelayo, istoodhaa lagaga bedelayaa, waxyaalo badan oo la samaynayaa jira. Oo waxaa leeyahay dowladaha hoose iminka siyaasadihii way dhammaadeene inay ka shaqeeyaane dib u baadhaan. Oo iminka waxaa la arkay niman ganacsadayaal ah oo cuntooyinka huteelada aan cunin, bariiska aan ka cunin huteelada, oo way ogyihiin dee sirta ku jirta way ogyihiin. Annagoo saaxiib baanu nahay, shuuro iyo garow ay cunaan iyagu. Marka dadkii shuuro iyo garow ay cunaan, bariiska iyo baastada ma cunayaan iyo cuntada kale. Walaahi ganacsadayaal baan arkay anigu waaweyn aan ku dhaaranayo, magacyadoodaa diidaya inaan sheegee, waddanigay cunaan. Waa kuwa dee meelihii hooyooyinka dhallaanka iibsanaya weeyaan. Dadkii way weydaarteen meelo badan bay, meelihii danta guudnana lacag bay la dul taagay oo ay private. Waxaaba ka baqanaya inta halkaa iibsadaan inay privatena ka sii furaan oo dadka laga sii ganacsado. Marka waxaan anigu aad iyo aad maanta mayga u soo qabsaday oo alle dowladdan cusubna ku baraarujinaya inay arrinta aad wax uga qabtaan. Waxaabad moodaaba in nabadgelyadii lafteeda annagina lagu qabsadayoo dee caafimaadkina waaba la isku qabsanayaaba. Innaguna waa inaynu meelaha kala guddiyo magacawnaa, meelaha shaqooyinka ku qabsatay fulinta waa inaynu inaguna shaqo ku qabsannaa oo aynu u dirsannaa, waayo fulintii waxaa waaye haddii ka seexato ay nabadgelyadaabay noo wadaagaysa. Innaguna fulintii baan ka shaqayn doonaa haddii ay ka shaqayn kari waayaan, waayo anagu ma guul wadaynayno, laakiin wax baanu saxaynaa. Marka waanu ka kacaynaa fadhiga, waanu is eegaynaa. Dowladdan cusubna ku wada eegi mayna, haddii shaqayn waayaan waanu la shaqayn doonaa, annagaa magacaaban doona guddi wasiiraa. Inkastoo aan xildhibaankanka iga horreeya ayuubka Dee ayuubkii taxliil baa loo eegaya, bal waynu eegaynaa dadku inay daweysmaan. Halkaasaa kusoo gabagabay.
Waxaynu ku hadlaynaa maanta waa qodobkii caafimaadka. Caafimaadkuna sidaynu ognahay, qof daadaama bulsha caafimaad haysan nololi ma jirto, dowladnimo jiri mayso, waxba la qabsan maayo. Markaynu caafimaadka aynu ka hadlayno, dee waa inaynu aada isu dul taagno waxa ka taagan, dhibaatooyinka iyo goodka ka jira iyo dawooyinka la keena iyo sida wax u socdaan. Ugu horreyn, marka xog la helaabaa tala la helaabaa la yidhi. Waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka oo guuraysa inay dalka socdaal u baxdo oo ay soo eegto dalka waxa ka jira caafimaadka, gaar ahaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka hogaaminaya agaasimaha guud ee ilaa imika jooga gobollada bari. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay ogaadaan dhibta ka jirta caafimaad. Dadka wax loogu dhiibay ee la yidhi wax u qabtana ay yihiin dadka ay arkayaan maanta, weliba inta badan de ay waddo marayeene intaasoo kilomitir dadka yaalla dee ay u baahan yihiin caafimaad ay helaan. Waa ku mahadsantihiin inaad soo aragtaan dhibta taala iyo hawsha soo socoto. Marka waxaan leeyahay isagii wasiirka waxbarashadaba oo halkaasna dee ninkii barbaarintii carruurta, dee dadka wax loogu dhiibay Somaliland bay ku jiraan, dadkaa la booqanayaan labaduba. Taa waa ku bogaadinaya, lakin waxaan leenahay waxaas ku soo aragtaan dee dalka inaad kula soo noqotaan oad wax ugu qabataan. Taa intaa haddaan kaga imaado, waxaan ku dari lahaa cisbitaallada guuda dalka ee dowladdu maamusho. Waxaan dooni lahaa in wasiir dhammaantood gacanta dowladda lagu soo celiyo, gacanta wasaaradda oo wasaaraddu maamusho. Sidaa xildhibaanada iga horreeye sheegeen, meelo kalea laga maamuli jiro. Waxaanu leenahay markaa waa in ay ku soo noqdaan gacanta wasaaradda, wasaaraddu maamushaa, si ay u ogaato wasaaraddu waxa ka jira. Waxaa kaloo sheegi lahayn cisbitaallada guud dhakhaatiir baa joogta. Tusaale ahaan, dhakhtarkii ku baadhay iminkee aad u tagtay ee shaybaadhka kaa qaaday, isla nusu saac gudihii uguma soo noqonaysa, nin kaloo dhakhtaraad ugu imanaysa, dhakhtar kalaad ugu imanaysa oo aydan waayo waxaad ugu tegaysaa dhakhtar kale oo aan joogin, dhakhtarkii wax kaa qaado oon joogin baad ugu tegaysaa. Taa waxaanu leenahay waa in la helaa dhakhtar joogtaa, dhakhaatiir joogtaa. Waa in la helaa dhakhaatiir joogtaa oo ku hawlgasha sida kuwa private ugu hawlgalayaan, dad wakti cayiman u joogta. Waa in waxaa kaleanu leenahay waa inay wasaaraddu samayso dawooyinkan laynoo keenayo aada loo dabagalo. Dawooyinkii waxay naga noqdeen ganacsi, maadaama wixii ganacsi noqdeenna waxa dhibta waxaynu ka sheekeyna maanta dadkeenu Hindiya iyo Etoobiya meelaha u tuman yihiin waa dhibta dawooyinka halkan laga siiya, tayaxumadooda ayaa laga soo daweeyaa intaasoo bilood. Waxaanu leenahay wasaaradda caafimaadka cusub, warba halkaa aada u dabagalo, dawooyin taya leh, qaaliba ha ahaadaane, bal dalka ha loo keeno. Waxay doonaan laynaga siiyo, laakiin wax tayo loo xanuunkii qofka ka gooya waa inaanu hello dee. Laakiin marka halkan dhakhtarkii kuu qoro bac ila qabaa oo $100, dee adeer waxa dhaami lahaa 5 midhoo $100 oo dee xanuunkii kaa kaxaynaysa. Markaa waxaanu leenahay wasaaraddana halkaa aad ha loo dabagalo oo haynu hello dawooyin tayo leh. Waxaa kaloonu sheegaynaa wasaaradda u sheegaynaa waa inay baadhis xoogle ku samaysaa dhakhaatiirta ajaanibka ee dalka joogta. Dalka dhakhaatiir baa joogta, nin walba nin buu keensaday diir cad iyo ku diir madowba.
Ilmo Nebi Aadan dhow isugu yimaadeen halkan. Ba hal lacagoo waaliyana waa la arkay. War bal waxaan iyow laynagu soo fasaxay, Ilaahay naga qabtee, wixii hagaagsan Allah inoo hagaajiyey. Waxaynu u baahannahay wasaaradda caafimaadku inay halkaa baadhis weyn ku samayso oo dadkan la keenayo dalka waa dhakhaatiir layna leeyahay, aad iyo aad laynooga hubiyo, aad iyo aad laynooga hubiyo. Marka waxaynu halkaana waxaynu lahayn waa in halkaana baadhis xooga lagu sameeyo wasaaraddu, dee wixii aan inoo qalmin een shahaadooyinkeedii haysan ee meelaha laga soo kaxaystay dee laynaga celiyo. Waxaa kaloo soo jeedinaya wasaaradda waa in la samayso tiim wareego ka baxsan meelaha ka baxsan magaalooyinka iyo goobaha miyiyada fogfog, tiim caafimaad oo u dhow meel hadday wax ka dhacaan doo wareegaba la sameeyo. Taana waa soo jeedinayna. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo soo jeedin lahay, dalkeenna waxaa jooga dhakhaatiir muwaadiniina oo reer Somaliland. Dhakhaatiirtaasi aqoon way leeyihiin, bareefaday wada leeyihiin u gaara, halkooda Allah ku barkeeyey, waxay dadka ka qaadanayna ka qaadaan. Warnimayo waxaanu soo jeedin lahayn, war dalkiinaad wax u soo barteen iyo dadkiinni waa kuwane, bal dhakhtarrada waaweyn ee dalka maalin u sameeya, hal maalin oo dadkaa soo eegtaan oo kii qalliin u baahan halkaa ugu samaysaan oo idaan kiina geysan, kii halkiina ciddiida ku timaado waa halkeeda. Laakiin cisbitaalladii guuda dalkee dawliga ahaa bal hal maalin siiya jaanisoo ciddii halkaa aad ku qalaysaan dhakhtarradaa dawligaa ku qashaan, dadkuna idinku yimaadaan, wixii halkiina idinku imanayaan halka idinku yimaado. Laakiin ka daaya haddaad xataa dhakhtarkii timaadaan inaad warqad qortaan oo tidhaahdaan halkaa kaalay oo meeshadii kaalay, in baad reertaan laga daayo. De waxaan ku soo gabagabaynaya waa sidaa la sheego, dee taxliishana waa raacinaynaa, wasiirka waa u ducaynaynaa. Waxaad ogaataa dee dalku caafimaad buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladduna waa weli way cusub yihiinoo dee islamay qabsan. Xog badan ha la raadiyo, wasaaradda caafimaadku ha raadisa, markay xogtaas soo ururso sidii loogu hawlgeli lahaa iyo farsamooyinkii loo samayn lahaana ha la galo falowgeeda. Xeerkii caafimaadkii guudna waa la samayn insha Allahu isagana.
Qodobka caafimaadka ee ajandhaha maanta laga doodeenna waa qodob qodobada ugu muhiimsan ee nolosha aadamiga. Caafimaadku ayuu ka mid yahay waxyaalaha daruuriyaadka ah ee iminka marka qofku magaalada soo galo. Dadkii Soomaalidii hore reer baadiyay ahayd, waxay cunayaanna way koobnaayeen, caafimaadkoodana muxuu ahaa, wuxuu ahaa caafimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey oo way yarayd baahida ay u baahdaan caafimaadka iyo daryeelkiisaba. Laakiin markii aynu magaalada soo galnay, waxaynu daruuriyaadkii soo galay caafimaadka in la helo oo sida maaragtay daruuriyaadkii ugu muhiimsanaa ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha laga maarmaanka ah ee loo baahan yahay waxaa ugu mid ah ugu muhiimsan inay dhakhtarradii ay noqdaan dhakhtaro hawshii caafimaad gudan kara. Walilaahi alxamdi, inta ay iminka inoo hayaan waa in badan baa inoo qabsoontay. Marka boqolleyda lagu eego, waxaynu odhan karnaa 50% way inoo fushaa. Laakiin halka aynu ka curyaanay waxa weeye, dee ma nihin masaaniic dawada soo saarta inagu. Dhakhtarradii aqoonta lahaa dalka way joogaan, dawadiina way qorayaan qofka bukaanka ahay u baahnaa, laakiin dawadii la qoray dalka ma taallabaa su-aashu tahay. Waxaynu ku wada qanacsanno, aynu wada ognahay dhammaanteen inaan dawadii loo baahnaa dalka oolin. Dawadaana ama dowladdu ha keento ama dee dadkan dawada gacanta inoogu haya iminka waa ka shaqeeya ha keeneene, waxaa loo baahanya in dawo naafaca oo dadka anfacda oo aan xanuun ku beerin ama aan dhib kale u geysan iyadu inay dalka la keeno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan soo jeedinayaa qolada xukuumadda, wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkeeda cusubba, Inay xil weyn iska saaraan shaybaadhkii lagu eegi lahaa tayada dawada dalka soo gelaysa ee dibadda ka imanaysa, bacdamo aynaan gudaheenna masaanicii noo soo saarta ku haysanin. Tijaarta dadka ka ganacsada ee hawsha gacanta ku haya ee ka shaqaystana waxaanu leenahay, war Ilaahay ka baqa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qashanaa falaysa mina." Ninkiina qasha annaga nagama mid maaha. Inaan xadiiskaasu idin qaban, dadka u keena dawo anfacaysa oo tayo leh oo tan tijaariga ah ee suuqa taalla bediilkeeda noqota, qiimo wax kastaba ha noqdeene. Qofkii waynu ognahayoo dee lacag badan baa inagaga baxda dalka dibaddiisa oo caafimaadka loo aadaa, Hindiyaa la qabtaa, meela dibadda badan baa loo baxaa. Haddii la heli lahaa dawadii iyo dhakhtarkii, dhakhtarkii waynoo joogaa, dawadiina la heli lahaa, socodkaa waynu ka kaaftoomi lahayn. Ninka dawada tayada la keenaa qiimo wax kasta ha noqdee waa laga gadanayaa marka uu helo kalsoonidii ummadda. Taasna waxaan soo jeedinayaa, war Ilaahay ha laga baqo oo ha la keeno dawadii dadku anfici lahayd.
Kolley qodobkayn maanta ka hadlaynaa waa qodobkii caafimaadka oo aynu ognahay inuu muhiimad badan u leeyahay dadka iyo dalkaba. In badan waynu ka hadalnay, maantana waxaa dhalata xukuumad cusub. Kolley waxaynu ugu celinaynaa un qodobo muhiim oo aan isleenahay xukuumaddan waxa ka qabato: in la sameeyo siyaasaddii caafimaadka ee qaranka oo si guud loola wada jaan qaado, qolo walbana halka ay leedahay ay ka qabato. Maanta qodobka caafimaadka, maadaama xukuumaddii cusub tahay, talooyin badanna ay u baahan tahay, waxaynu u soo jeedinaynaa sidaan idiin sheegay dhowrkaa qodob. Waxaan ugu horreysiinaya horta bal inaan u hambaliyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha cusub in xilkan Ilaahay loo dhiibay uu ku asturo, noqdana kuwa gutee si wanaagsan uga soo baxa, dadkooda iyo dalkooda iyo ummaddana anfaca. Saddex qodobo baa dadku ka cawdaa inta ugu badan dalka maanta marka la eego. Midi waxa weeye dhakhaatiirta oo sidii loogu talagalay aan dadka ugu hagarbaxaynin, oo dee tirada ay maalintii aqbalayaan ama ay baarayaan dhakhaatiir ajaaniiba iyo dadkii wax ka soo gaadhaan oo sidii ay ahayd aan loola macaamilahayn. Waad og tahay dad badan dhakhaatiirtu dawooyinka u qoreen ay u dhiban yihiin. Taa bal in wasaaraddan caafimaadka ee maanta joogtaa ay awood badan saarto in maxaa hele dhakhaatiirtu ay mas-uuliyadda qaadaan, ciddii ay dawo siiyaan ama ciddii ay daweeyaan wixii ka yimaada iyagoo ay qaadaan. Qodobka labaad, shaybaadhada oo iyaguna soo saara waxaan isku wada mid ahay oo noqday un meel dadka laga ganacsado. Haddaad laba isku xigto u tagto, midba wuxuu doono uu kuu sheegayo, dee dad badanna ay ku dhiban yihiin. Taana bal in awoodda la saaro oo shaybaadhka dadka samaynaya ay noqdaan dad khibrad leh oo aanu qof waliba dee iska furan meel ama isagoon aqoonti lahayn dadka wuxuu doono ku sheegin, waayo dee waxaan uu soo saaray waa wuxuu qofka dhakhtarka hadhow ku go'aan qaadanayo. Iyo ka saddexaad, dawooyinkii dalka la keenayo oo noqday ganacsi dhibaato badanna maanta dalkii ku haya, qof walbana inuu maanta dee farmasiyo furta ay howl yaraatay. Marka qodobkan xooga awoodda u saaran barto dadkan dawooyinka soo roga dalka keena oo maanta ah dadka ugu lacagta badan waddanka maanta marka la eego, kana macaasho dawooyinka qiimaha jabanna ay soo siinayaan dadkana sida faraha badan oo loo siinayo, hadhowna caafimaadkii dadka iyo bulshada waxyeelaya. Bal in dowladdu ay awood saarto oo shaybaarkii ama ay quality controlkii awood la saaro, oo qofkii dawadii uu keenayay halkii loogu talagalay haddaanay gaadhin in daliisankana laga qaado lana ganaaxo. Talabaad, markay magaalooyinka soo gasho, innagu waxaanu leenahay goobo fara badan oo waddanka waxay ka soo geli karaan oo dekeda iyo kantaroolada waaweyn aynu garanayna aan ahayn. Marka in bal xoog loo eego farmasiyada iyo dhulkaana dawooyinka yaalla, ciddii keentana lagula xisaabtamo oo aanay suurtagal noqonin dawadu in maxay hayday dee noqoto un wax ganacsi ah. Oo ma jirto adduunka meel qofku intuu iska soo galo farmasi dee dawadu doona la siinaya, waa inuu dhakhtar kuu soo qoraa. Farmasiyadana maantana dee qofku isagaa soo dhakhtar intuu farmasi soo galo, siduu dukaan wax ka iibsanayo ayuu odhanaya dawadaa iyo dawadaa iyo dawadaa iyo dawadaa isi. Marka dadkana in laga xanibo qof aan dhakhtar warqadiisii sidan inaanu maxaa helay dawo la siinin, oo dee dawooyinka yarar ee xanuun baabi'iyaasha waa la siiyaa xumadda intuu qofku dhakhtar gaadhayo inay ka biiso, laakiin inaanu dee qofku farmasiga intuu galo aanu baca soo urursan.
Ama aanu qof aan aqoon u lahayn dadkan wax u qorin, ama qofka farmasiiguba aanu iska siin aanu wax u qiyaasan haddii aanu dhakhtar ahayn oo uu pharmacology oo dee farmasiga oo keliya uu ku koobayay.
Alxamdulilah xamda katiira. Waxaan kolley aanu ku soo koobi lahaa saddex qodob baan ku miisaami lahaa oo hadalkayga runtii aan ku soo koobi lahaa oo aan diiradda ku saarayo caafimaadka dalkeenna. Horta marka ugu horreysa, markaynu ka hadlanno qodobada ajandayaasha, waxay nala gudboon oo fiican sida qodobkan caafimaadka oo kale,
Xaggaa dambe laga aamusa.
maadaama aynu joogno caasimaddii dalka, standardka miisaanka waxaynu saarnaa un keliya caasimadda, isbitaalka weyn, MCH-yada, intan baynu ku wareegnaa. Innagu ma nihin golo degaan, waxaynu nahay golo qaran oo dalkoo dhan u xil saaran arrimihiisa hadba jira inuu ka hadlo. Marka xildhibaanada iyo naftaydaba waxaan ku yar baraarujin lahaa caasimaddii maadaama aynu joogno, indhaheennu yaynan qaban un keliya isbitaalka weyn iyo intanu yaynaan ku meeraysana, dalkoo dhan xil baa inaga saaran, gobollada dalka guud ahaan, degmooyinka, tuulooyinka. Dadkeenna population, number of populationka Somaliland oo lagu qiyaasay 6 milyan, deegaanadaa kala duwan bay dadkeennu ku fiidhsan yihiin. Innaguna deegaanadaasaynu matelna haddaynu nahay golaha guurtida 82-ka xubnood. Marka anoo naftayda iyo idinkaba idin yar xasuusinaya, waxaan runtii socodkaa inagu yar, I don't know, malaha miisaaniyaddii dee kolley lagu hawlgeli lahaa iyo howlaha iska yar, maxaan ku dhahay, isyar culaysa isyar dul saarane, laakiin hawsha laynoo xil saaray waa qaranka Somaliland. Guddiyada kala duwan ee golaheennu, sida guddiga arrimaha bulshada, guddiga nabadgelyada, guddiyada kala duwan, guddi walba maaha Hargeysa arrinka xilku halka saareeya, gobollada weeye, waa in loo baxo. Kulley arrintaa discussion iyo dee arrimo gaaraynu ka yeelan doonaa shirguddoonku insha Allah. Waxa weeye dee budget la'aan ma jirtee, waa in xog laga keeno gobollada. Haddaan u soo noqdo qodobka caafimaadka, caafimaadka horta waxa weeye waa laba qaybood. Dhowr jeer halkan waan ka iclaamiyey. Caafimaadka bini aadamka waa number one, waa mechanical human, dhakhaatiirta caafimaadku ama cilmigan caafimaadku. Xoolahaa soo raaca. Qodob ka mida qodobadeenna ajandaha ku jira oynu kaga hadalno xoolaheenna, macnaa adduunku waxa weeye adduweynuhu wuxuu ku faanaa waddan walba wax soo saarkiisa, resourcekiisa. Innagu xoolaynu leenahay. Xoolaheenna caafimaad darrada ku dhacda laftoodu waa ka mid weeye. Waa in qodobka caafimaadku laba qodob uu noqdo. Marka aan u soo noqdo qodobka caafimaadka bini aadamka, waxaa jira xanuunadu kolley laba qaybood bay u qaybsamaan: endemic iyo epidemic iyo la yidhaha ama communicable diseaseka. Xanuunada individuals ku dhaca ee si gaara dadka ashkhaasta ku dhaca iyo xanuun guud oo fida oo dadkoo dhan saameeya, magaalo to magaalo, qaarad ilaa qaarad. Xanuunkii ugu dambeeyey COVID-19 waynu ogeyn hawshiisu waxa weeye naf ahaan iyo economically dhinac walba dhibaatooyin weyn buu adduunka soo gaadhsiiyey. Xanuunada saa u faafo oo kale runtii way yar yihiin waddankeennu, waxa uu ka mid yahay tropical countries kuu ka mid yahay, xanuunada waxyeeladoodu aad bay ugu yar tahay. Balse waxaa jira kolley xanuun lama waayo, xanuunadu aad bay u badan yihiin. Siyaasadda caafimaadka lagu maamulayo dalka, maadaama aynu golonnahay, waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo laamaha ay khuseysee kale. Associations baa jira, medical association baa jira, pharmacological association baa jira. Structureka nidaamka dawligeenna wax badan baa qabya ka ah, in badanna waynu tilmaannaa. Waxaan anu kolley jeclaan lahaa dowladda cusub ee hadda, Alla xilkaas ha ku asturo, nin walba qaybtu hayo, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka, inaynu insha Allah ama guddiga muxuu arrimaha bulshada ee golaha guurtida in loo diro ama iyaguba inoo yimaadaan talooyin, advices wax ku oola oo runtii waxa weeye dhexalgala oo lagu ilaalinayo caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama under control Ministry of Healthka ay yihiin wasaaraddu. Talooyin muhima oo aynu gudbin lahayn, professionals kala duwan baa fadhiya, rag aqoon u leh aqoonta caafimaadka golayaasha fadhiya. Dhowaanna golaha wakiiladu waxay aasaaseen ama ay bilaabeen oo runtii waxa weeye ay daafureen oo barnaamijkiisa ay wadaan xeerka caafimaadka. Xeerka caafimaadku maaha hawl yar maaha, waa arrin u baahan. Xeerka caafimaadka ee dalka marka la doonayo 100 sano iyo muddo ka dheer baa laga yaabaa inuu waddan ka shaqeeyo. Hawshaasina way socotaa, waananu insha Allah u diyaargarowni golaha guurtida markuu soo gudbo cidda uu khuseeyo. Dhakhaatiirtu maaha Hargeysa kuwa jooga, lixda region ama lixda gobol ee dalka dhakhaatiir baa joogta kala duwan oo severalkan professionals ah. Waxaan odhan lahaa waan ku talin lahaa guddiga ee la yidhaahdo medical association Ayaa talooyinka inta badan adduunka waynu ognahay. Medical associationku council bay leeyihiin toddoba xubnood. Dowladda Etoobiya oo kale markaad eegto, isbitaalka weyne Tikur Anbessa oo medical facultyga Addis Ababa University, toddoba nin oo xulaa jira oo council ah. Toddobadaas waxa weye waxaa loo eegaa according to experience ay u leeyihiin iyo aqoonta ay u leeyihiin caafimaadka, oo laakiin ah ragga waaweyn oo dhakhaatiira. 70 jir kama yara ninka wax weeye ku biiraya councilka. Toddobada xubnood waxay fadhiyaan Tikur Anbessa oo ah isbitaalka ugu weyne dhakhaatiirta caafimaadka barataana ay kuwaasaa waxa weye. Markaa toddobada xubnood ayay waxay ka mid yihiin oo members ka yihiin medical association. Wasaaradda caafimaadka sidaasaa la isugu xidhan yahay. Hadba xaaladaha waxa weeye caafimaadka wixii talo iyo advice khuseeya ee loo baahan yahay. Adduunku dee sidii hore maaha, isbedelo badan baa jira. Waxa weeye qaabkii hore wax loo eegi jiray maaha arrinkii. Xanuunada qaar baa halkaa waxa weeye go'aan laga gaara. Marka waxaan inagu golo markaynu nahay kama sheekaynana uun dee caafimaadkii. Waxaa loo baahan yahay cidda ay khusayso inuu xidhiir degdega la yeelanno, wasiirka u yeedhno ama agaasimaha, talooyin wixii muhima ee innaga inala gudboon inaan u gudbinno, wixii dhaliila inaan tilmaanno. Aan u soo noqdo herbal medicine wax la yidhaha jira ama dawooyinka dhirta oo la isku daweeyo. Dad baa kolley iyaguna iska practitioner oon scholars ahayn oo ku shaqaystaa jira, cilaajiyaa jira, meelo dadka lagu daweeyo oo dawooyinkaa dhirta la siiyo. Dad baa waxaa jira iyagoon dhirtii aqoon u lahayn ay dhirtii dadka wax way siinayaan, waxyeello badan baa ka imanaysa. Dawadu sideedaba waxa weeye waxyeellana way keentaa, dee waxtarna way leedahay, oo dawo walba indicationkeeda iyo preparationkeeda, side effect, compositionka ay ka kooban tahay, chemical compositionka ay ka kooban tahay dawadu, qofku hadduu laazimo oo uu bilaa qiyaas isaga isticmaalo, lafteeda dhib bay ku keenaysaa. Antipainka ugu yar qofku markaan u baahnayn hadduu isticmaalo, waa drug addicted buu noqonayaa. Waxa weeye madaxaa qofka oo xanuunaya hadhow. Dadkeennuna aad bay isaga isticmaalaan, without prescription baa laga yaabaa in farmashiyadu ay ku bixiyaan dawooyinka. Aan u soo noqday qodobo kale. Waxaa jira caafimaadka mentally ama maskaxda waxyeela oo dawooyin waxyeela oo farmashiyadu ay bixiyaan, laakiin mamnuuca xagga waxa weye ethicska ama medicalka caafimaadka. Dawo diazepam la yidhaha jirto oo dhalinyartu aad u isticmaasho waqti xaadirkan. Moobiladay guranayaan, waxyaabo waxay ku kacayaan falal waxa weeye runtii wax shay oon munaasab ahayn. Waxaan ku talin lahaa farmashiyada dadka waxa weeye haysta inayna ka iibin dhallinyarta da'yartaa dawooyinkan maskaxda qofka beddelaya, diazepamka iyo noocyo lamida oo loogu talagalay xaaladaha qaar qofka in lagu daweeyo in without prescription weeye. Adduunka meelaha kale oo dhakhtar waxa weeye qof intuu galo farmashi ayarun dawo ma qaadanayo. Nuxurka waxaan ku soo ururaya hadalkayga, mas-uuliyad bay naga saaran guud ahaanba bulshadeenna. Innagu golaynu nahay, wixii talooyin iyo advices khuseeya iyo toosin iyo waxa weeye maxaan ku dhaha tilmaanba, kolley innagu waxaynu nahay dee golihii guurtida, golaha wakiiladuna waa inala mid, laakiin xukuumadda fulintiiya insha Allah bidnillahi kariim guddiga arrimaha bulshadana ka mid baanahay. Waxa weeye shir guddoonka waxaan doonayaa insha Allah inaan soo jeediyo si aynu ugu talooyin badan iyo wax badan u siino, su'aalana wax ka weydiino wasaaradda cusub ee muxuu ah wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha loo yeero, guddiga caafimaadka ee la yidhaahdo medical associationka laftiisa. Waxaan u malaynayaa dhakhaatiir Hargeysa joogtun bay u badan yihiin, laakiin structureka marka guddi la dhisayo heer qaran ma aha caasimadda dadka jooga oo keliya. Bulshada gobollada oo ay ka jiraan medical faculties sida Boorama oo kale, waa in xubno xula lixda gobol oo tiro miisaan leh waa in lagu dhiso. Haddii se afar dhakhtaroo Hargeysa joogo, waar indhaheennu iyo in caasimaddu qabane waddanku u ballaaran yahay. Regionska nidaam kastoo la dhisay waxa weye regionska lagu qiimeeyo, saasaa mas-uuliyaddii dalka oo dhanna looga soo baxaya insha Allah. Waxa weye ka warhaynteedii fayadhowrka caafimaadka dalkana waxaan leeyahay golayaasha deegaanka iyaguna si fiican ha uga howlgalaan.